Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta waxay si rasmiya u ansixisay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana madashii lagu ansixinayay xildhibaanadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntiiba goobta lagu ansixinayay xildhibaanadani cusub ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu halkaasi dardaaran uga soo jeediyey xubnahani maanta la ansixinayo.
Marka waxaynu u baahan nahay sharciga ixtiraama, xeerka ixtiraama, mudanayaashii idinla soo howlgalay ixtiraama, xusbiyada ka soo baxdeen ixtiraama, shareecada ixtiraama. Allaha idin barakeeyo. Waxaan doonaynaa markaa inaad qaranka u shaqaysaan, hawl wanaagsan inaad gashaan. Saacadda maanta uu guddoomiyaha maxkamadda gobolku qaraarka halkan ka jeediyo, waxaad tihiin golaha deegaanka magaalada Berbera. Magacaasaa yeelanaysaan, magacaasay Berberina wax idinkaga sugaysaa. Golaha deegaanka Berbera ayaa noqonaysaan. Berberi cidday wax ka sugaysaana waa golaha deegaanka ee Berbera. Maaha golaha deegaanka ahee Kulmiye laga doortay, maaha golaha deegaanka ee Wadani laga doortay, maaha golaha deegaanka ee UCID laga doortay. Golaha deegaanka magaciina haysanaysaan, xusbiyadu way jirayaan, laakiin idinku golaha deegaanka ku shaqaynaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa golo deegaanoo khayr qaba inaad noqotaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil, waxaanu ku dhawaaqay xubnaha ku guulaystay inay ka mid noqdaan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxay maxkamaddu soo saartay go'aankan. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka, qaraarka maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Berbera ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka degmada Berbera ee ku taariikhaysnaa 4-tii bishii lixaad 2021-ka. Waxay go'aamisay inay doorashada deegaanka golaha deegaanka ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, Axmed Jaamac Cali, Axmed Xaaji Cali Caynabo, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays, Axmed Cabdilaahi Weyd Diriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Nuur Cabdi Jaamac Cabdi Aadan, Xuseen Yuusuf Xasan, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 26 xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo isdiiwaangelinta, xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Qaraarkan wuxuu soo baxay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2011-ka, 21-ka. Allah mahadle, maxkamadda noo xidhan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.